Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabteeda, siday tihiin? Alxamdulilah, nu fiicnaa. Idinkana waxaan hirshanaa inaad wanaagsan tihiin. Soo kusoo dhawaada mar kale iyo routinekeena iyo nolol maalmeedkeena. Soo alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, nabad caafimaad baa kusoo kacnay. Ha iloobin markasta inaa markaa soo kacdidba Ilaahay u mahad celisid. Soo maad ogeen inaad soo kiciso maahan? Soo alxamdulilah, meeshaan waxaa shaax baan ku waashaye. Meeshaana canjeele iyo maraq soo saaray. Kadib markaan quraacda kareynay, bakaara baa isla aadeynaa, qudaar baa isla dooneynaa. Soo qudaarta ugu badan aa doona waxay ahayd maanta waxyaalaha cabitaanka shiida lahayn iyo Ramadaanka iyo mushaari baa isla soo shiidanaynaa. Suuqa waxaan ku reey almost 3 hour ama miya 4 hour kusoo qaatay waxyaalaha ugu baxo dhan. Maxaa lahaa ii sheeg, maadaama videoga dheeraaday, laba qeyba kala dhigay. Xoogaa maacuuni waxa u baahnayn waa kasoo gatay, qudaarna waa soo qaatay. Qudaarta soo qaata ugu badan yani waxyaalaha laga shiidayo waaye cabitaanka. Mida kale, qudaarta way kibirtay, idinka maa warhayaba. Gabadha baaya commentigeeda arkaya, qudaartiyaa warkaa dhees. Videogan video ka hore miyaa miskii ka hore ma ogin, laakiin waxaan ku dhahay shibiska dhaha. Dadka ganacsatada ah marka kaliya faa-iidaan waa marka soonku soo dhow yahay iyo marka iida soo dhow yihiinba, wax walba double ah mooda. Soomaali waxay ku mahmahda shalay ma horeeyo ugu dambeeya mogta. Jimcadii hore tii shala maahane daraad, yani shala maahane, yani tii kasii horeysay oo Bakaaraha, maxaa lahay sheeg, qudaar yaraa ka doontay. Cambaha waaweyn oo normalka maalinta saddexda xab wuxuu ahaa $1. Anoo la yaabano dhaw, saddex xab $1 xitaa afarna laga sii jiray. Ee maamada waxay dhahday, adaada kan aa saddexdaba $1 ku qaadanaysid, soonka markuu soo dhow yahay, maalmo ka dhiman yahay, calaa nus doolar xabada ama 75 senti. Wallaahi maanta sidaasay ahayd. Shan xaboo yaryar aa $2 laga soo siiyey. Kaan jimcaday kusoo qaatay saddexdaba hal doolarne, xabadna 75 senti alle, xabadna nus doolar. Xageena loo wadaa? Meeshana loo wado bal noo sheega. Soo qudaarta aada qaali u ahayd, yaanyadoo kale qaaliya ahayd. Maxaa la dhahay isheeg, bardha iyo basal maana soo gadanin, laakiin yaanyana shibiska dhaha. Yaanyo horta tii yaanyo caadiga ahayd, yaanyo yariista ahayd, aniga saan xitaa ma u fiirinaa ku dhehe, waayo markaan arkay inay qaali tahay ka rogo laba saar. Yaanyo sibsaana iska oo suuqa taala iska raqiis eedo, kiiladii hal 25 ahayd, iyadaa iska soo gatay. Marka qudaar qaali waaye, sababtana ma aqaan. Baradhada xitaa $1.2 mu idha wiilka, mise $1 1 senti wax camal oo igu dheh. Anina maalintaas oo jimcadana 1.25 kusoo gatay, 2 kiilo $2.50 kusoo gatay. Ana waxaa isdhahay wayba qaaliyoobeysaaba, hadda ogaala inay raqiisayso maana soo gateenba. At least waxba ay baaqalay maahano sentiyaal. Anyway, meeshaan quraacdeena waa kusoo karsanay, cabitaan baa soo shiidaa maadaama sabti tahay, gabadha yar madarsa aadeyso. Yaa subaxeen haddaynan shaah karsan anaka waxa waaye subax kasta walaa anaka shaah ma karsano ilaahay amarkiis. Markaa canjeelo shaah cunayno maalmaha Khamiista iyo Jimcada tahay maybe, maalmaha kalena sidaan baa waxa waaye isheeg bilaa waxa waaye bilaa shaah unahay. Meeshaan cabitaankii kusoo jarjareynaa. Kadib markaa quraacda waxaan karino iska seexanay. Ilaana subaxii alisay baa soo kacaahay. Hurdada barqadana kaale iska aragaa ku dheh, hurdo ka fiicanba ma jirtaba. Barqadeeda tartiib baa u seexdaa. Adiga bacdal duhur, duhur xitaa mahan, adi duhur waxbaa ka dhinaa aan xaafada ka tagay. Duhur xitaa suuqa Bakaaraha dhexdeeda ku tukaday. Mida kale, suuqa jaam jaamaa dhahdaa, bismillaah. Iida kole dadkii Bakaaro aadi doono ayaka idin taalaa ku dhehe. Soonka maalinta 1 iyo 2 yahay, waxyaalaha kaa dhiman ama intaaba soonka la gaarinba waxa ugu baahan tahay walaa hadda kasii qaado. Suuqa zaa-id waay. Mida kale, markaa suuqa mareysa, maaragtay, yacni wiilasha oo dukaamada gado, kuwa daahmanka gado, meelaha xaraashka baa ugu badnaadaan. Kaala baayo, daaha daaha raqiisa ku heenaa, xijaabkaa jiidayo kale, sidee ula dhaqantay maanta? Walaa waa la yaabay. Dadka horta isku dabeecad ma ahan, isku garasho ma ahan. Masalan qofkaas inuu xijaabkaada jiido, inuu karo kaala baayo wax raqiis ahaa iga gado, danbaa u geysay. Marketing buu hayaa, suuqgeyn buu hayaa. Waxaas adiga maanta hadaa intuu kusoo wado aa wax gadatid, meeshaas commission ku leeyahay.
Marka at least xitaa hadaada wax ka gadanin, walaal maana usoo baxay maanta, abuu maan rabo. Qaar baa isla soo kala jaraya markuu saas xijaabka ugu jiro, boorsada hayaan amase waxay hayaan ku dhufanaya, caaytin ugu sii daraya. Qofka dana meesha keentay tartiib le tartiib maaragtay inaa ula hadashay, adna wax makaa dhibeysna, asna koley waxba uma dhibeyso. Marka walaala wax ugumaan rabin, waa mahadsantaa, maan ugu soo talagelin iska dhaha. Walaa maanta waa ka naxaa ku dheh, gabadha si xun bay ninka ula dhaqantay. Ana mala hadlayn, isha laka fiiriya, horaa ugu sii tegay. Marka qofka bili-aadanka ah sida adiga sida wanaagsan in lagula dhaqmo aa rabtid, wax wanaagsan in lagu dhaho aa rabtid, kaba soo qaad meesha asaga jooga inaad joogtid. Qofka war xun ku dhamaanta, yacni waa ka niyad xumaa lahayd, soo maahan? Marka walaal maana rabo, ma rabo, maan ugu soo talagelin oo ma socon baa la iska dhahaa, waxba kaama dhibeyso adigna, hadalka wanaagsan waa kuu sadaqo. Anyway, intaas baa idin leeyahay. Suuqa Bakaara baa soo galay, meeshaana kasoo bilaabay. Saddex dirac waxaa usoo gatay gabadha yar. Aniga laba baatiyaashaas diyaarsan baa isticmaala, wax ciladna kuma arko. Kadibna meesha mushaarida imaanay, mushaari baa shiidanaynaa. Mushaarida ani maxaa ka shiitaa? Ani mushaarida maanta waxyaalahan ka shiida jirina ku darsaday. Kow horta qamadi iyo bariiska caad iyo maxaa lahaa ii sheeg iyo masago. Soo gabadha waxay dhahday yani kii dhexa mahaan haysas madaal anima isticmaalo, yacni madaalka uu igu badan yahay, ma fahanteen? Misirta mushaari kumaana darsan jirin, maanta misir baa kusoo darsaday, hal gasaca ka badanaa dhehe. Ani markaa dhibaatada qaba waxay tahay, shay haddaan hore u isticmaali jirin, hadhow markaa isticmaalayo waxaas leeyahay armu dhadhankii hore lahayn, armu wax sikayin, waa ka cabsadaa. Anyway, qorfihii la kusoo darsaday, sisina kusoo daray, waxaa kusoo darsaday maxaa lahay ii sheeg, filfil baa ku daraa, waxaa ku daraa baasto, waxaa ku darsanaa boorash gasac. Horta aniga mushaari labada shay waan ku jecla waxaa waaye boorash gashac inaan ku shiido, filfil inaan ku daro, baastana ku darsadaa, loosna kusoo darsadaa. So waxaa isku soo shiitay masago, qamadi, bariis cad, baashas guduud magaceed muxuu ahaa, misir maa lahaa, iyo baasto iyo boorashka gasaca iyo siseen, looskaas, maxaa lahaa, qarfiyo heel iyo dhagyare, waxaan ka wadaa maxaa lahaa, filfil. Soo intaas kusoo shiitay. Kadibna duhur baa la adimay, meeshaas baa duhurkeygii iskaga soo bixiyay. Ilaahay naga aqbalo. Suuqa dhexdiisa meelo masaajidaa jiro, dad waxaa jira suuqa hadii salaada loogu dhex adimay xitaa ilaa gurigooda ka gaarayaan iska sugo. Meeshaas saliida waxaa ka gadanaya shaambo. Waxaa dhacday shaambada caaga weyn waaye, dukaanka oo xaafada halay baray gadaan, moogay $2 gadaa, laakiin as halay bar oo gadaa. Lacagtii waa u tuuray. Lacagtii markaa tuuray waxay noqotay lacagtii yacni passwordka qalad u geliyay, anna iskaga soo tagay. Markaa meel kale wax ka gadanaya aan waxaa arkay inaana lacagta tuurin. Markaa danteeda soo dhamaystaa usoo laabtay, wallaahi waa ku raadiyo dhehe, dadkii waa kaasii dhex aqoowa, ilaa 1000 naagood meesha maraysa maan kasaa ku lahaa. Waxaan walaal hadaa niyadda iga habaartay, balse kaysoo caafi, anna lacagtaada haddan kuula soo laabtay, sidii lacagtaas kaga soo tuuro. Anyway, suuqa waxa waaye yaansiisaan, kabsar caleen, kabsar caleen maahane, ansalaato, bambeelmo, isbaandhees, cambo, saytuun, waxaasaa soo gadanay. Yaanyada kiiladii 1.25 la dhahay, soo 3 kiilo soo qaatay, 2 3 doollar bar baa laiga soo siiyey. Alcumuum waxaas dhamaana tubin, gurigii baa calaaduul ku imaaday. Kadib firiijka sidan buu uskag u yahay. Qeybtan oo qudaarta la gelinaya bisaa rabaa inaan kasoo nadiifiyo. Soo waa kaasa, waa soo tirtiray. Kadibna waxawaaye qudaartii baa isla soo bixineynaa, qudaartii baa isla soo hagaajineynaa. Waxaa keena isla arki doonaa. Soo adiga qudaarta macal mushaarida $20 ay soo baxday, bajaaj raac ma ku jiro iyo xamaaliga, laakiin intaa wax kusoo gaday $20 ahayd, 20. Xiligan hadda waxaa soo go-ayo oo aada usoo go-ayo xiliyada kulaalka ee qaro iyo limbeelmo. Horta Ramadaanka limbeelmo ma wala waayaba. Hadda xoogaa iyadoo yaryar ay imaatay oo qaar 4 xabo $1, qaar 5 xabo $1, laakiin waxawaaye iyadoo intaas kasii raqiisan baa rajeyneynaa insha Allah inuu Ilaahay nooga dhigo. Suuq qudaarta xoogaa iska qaaliyeysaneed, waxaaba ugu darneed bacambada iyo yaanyada iyo barbarooniga. Soo ana barbarooniga soo gadalan, laakiin barbarooniga inuu kiilada $2 dhahay waa arkay. Yaanya sawsaanta waa kaas, sidaas u waaweyn tahay oo qurux badan tahay. Yaanyada yaryar waaba laga maarmaa. Aniga horta waxawaaye haddaan helo ay raqiistaan oo soo gataa, hadii kale sawsaanta iska soo gataa. Intana cambaha shanta xabo $2 waaye. Meeshaas $5 baran ku haysanaa maahano, iyo mooska oo bara.
Maxaa $6. Saytuunka waxaa laga soo siiyay $1 7. Ila xisaabay, maybe inaa wax soo qalday. Intan limbeelmaha ku jiro, limbeelmadana waxaa $2 laga soo siiyo, $2. Yacni shantii xabo waxay ahayd shan xabo, maxaa lahaa, $1 waa, shanta kalena $1. Meeshan beebida yar ay dhibaysa, kaamirada hore iigu wareejinaysa. Intan waxaa ku jiro basbaasna qaali u ahay. Basbaas kiilada $3 la dhahee. Ani tumin half soo gatay 75 senti. Waa kaasaa, tumin half waaye. Tumin halfka igu filan, iga badanba iska hadhow soo halaabaa laga soo bixinaa. Karootada kiilada $1. Maxaa la baashaan ansalaatadane $2 waaye, laakiin meelaha qaar $2.25. Horta suuqa banaanka waaba laisku dhacaaba. Gudaha sheyga 75 senti la gadaya, like bataati macaanka oo kale 75 senti oo banaanka yahay, yacni gudaha uu ka yahay. Banaanka afka hore suuq markaa soo geshid $1 lagu dhahaa. Alaani waayaa lagu gaadi jiray halkaas, laakiin hadda may. Hadda waxaan ku dhahay gunta hoose oo qudaarta kusoo degta baa daga. Meeshaan shaambadii ayay kasoo dhex daadatay, biyihii baa kusii furo, waa soo dhaqi rabaa maadaama dee fridge soo dhaqay xoogaa, waana soo nastay. Markaan qudaartan keenay iyo markaan furfuray almost one hour and half camal oo dhexdiisa ku dhahay. Tartiibteeda sariirteeda iska tag, waa iska nasta, nasiina u baahnaa dee waan daalay maanta. Bakaara hore iyo gadaal usoo socda, alla bilaadan ku daciifsana, anoo faxfaxa baxay, anoo moodid in beer laigu soo fara imaaday. So waxaa soo gatay madaal oo maxaa la madaal ah, magaciisa maxaa waa, sisin, 1.25 laga soo siiyey. Madaal oo digirna waa soo dhambalay, laakiin bajiyaan ka rabaa, 1.25 laga soo siiyo. Maxaa la dhahaa, bajiyaha aniga waa iska soo yareeyay, hadhow hadaa u baahda iska soo iibsana maan lahaa. Soo qudaartii waa soo qalajiyey, waa soo kala agaasimay, sidaas baa usoo kala agaasimay. Cambaha qeybta hoose iska gelinaa, maalintooda bislaada ama labadii bislaataba inta jarjaraan qeybta kore gashanaa. Yaa wax in iga halaabaan diyaar mooyiya taaganaa. So alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Ilaah siiyo. Fridgekeygii waxaa ku dhe uunsi baa usoo shiday, caarafaa ku dhe kaale iska arag. Kadibna waa kana waanigii qudaartii soo xareynayo. Karootada waa kiilaan soo gaday iyo waxoogaa yaroo yaala isku soo daray, laakiin laba shay aan soo iloow, waxay ahayd barbarooniga. Barbarooni markaan guriga imaada arkay inay safiic yihiin, wax badan iyo oolin, iyo liin dhanaanta, labadaas iigu muhiimsaneed. Labadaas kasoo tegay. Kabsar caleen ii taala maadaama jimcadii hore aa soo gaday. Kadibna meeshaan waxawaaye waxaa soo gelinaa, maxaa la dhahaa, isbaandheeska iyo saytuunka. Ansalaatadana waa kaasaasoo sidaas ba fridgeka usoo kala habeeyey. Ilaahay noo barakeeyo, ilaah intaa haysan si intii haysatana Ilaah u barakeeyo. Soo asxaabta mahadsantihiin. Idinkana videoga hadda halkan ila soo gaarta, please like, share, comment inoo dhaha, subscribe-ka naga iloobin please. Videoga like-tiis kor ha loo qaado. Meeshana waa kana alaabihii intaa kusoo kala shubay, haddee taasi sintii, bajiyihii, mushaaridii. Soo waa kaasaa videogana gunti gabgabada soo gaarna. Bye bye.